Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad iyo wararkeenii iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda iyo wararkii ugu dambeeyay dunida. Taariikhdaasaan hore idinku sheegnay waa July 28-deedii, waa Sabti, 2018. Waqooyiga Kuuriya iyo Maraykanka ayaa waxaa cilaaqaadkoodii u muuqdaa kuwo sii hagaagaya. Waqooyiga Kuuriya ayaa markii ugu horreysay ooda ka qaaday inay soo gudbisay 30 ka mid ah lafihii iyo haraadigii ciidamadii dalkaasi Mareykanka ee ku dhintay dagaalkii dalalkaasi ay isla galeen sanadkii 1953-dii ilaa iyo 55-tii horaanteedii soconayay. Ciidamada saldhigga ciidamada cirka ee dalkaasi Waqooyiga Kuuriya ee la yirahdo Osan Airbase ee Pyeongtaek la yirahdo ayaa laga soo gudbiyey oo laga soo dhoofiyey 30 kiis baa layidhi oo ku saabsan ciidamadii ka faraha badnaa ee Mareykanka kaga leeday dagaalkaasi cuslaa. Dagaalkaas oo bilowday 1950-kii ilaa iyo 1995-kii soo gaadhay ama si rasmiya u dhammaaday ama xabadii cusub ee dhamaatay 1953-dii ayaa haatan waxaa la sheegay in haraadiga wixii ka hadhay ciidamadaasi loo soo gudbiyey 55 ka mid a, kuwaasoo la doonaya haatan in lafahooda lagu ogaado hidasidaha dheecaanka DNA da loo yaqaano, si loo xaqiijiyo ama loogu xaqiijiyo cidda ay ka tirsan yihiin faamil ahaan ama qoys ahaan, si ay u aastaan ama loogu wargeliyo. 36,000 oo askari oo ciidamada Mareykanka ayaa ku dhintay dagaalkaasi, halka la aaminsan yahay in ku dhowaad 1,500,000 oo ciidamada Shiinaha iyo kuwa Waqooyiga Kuuriya iyo weliba dad shacab isugu jira ee badankooda shacaba ay dagaalkaasi oo ahaa mid kamid a dagaaladii ugu cuslaa caalamka uu wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad ee adduunka ay ku dhinteen ama ku leedeen. Mareykanka iyo Waqooyiga Kuuriya ayaa in dhaweyto markaasi wadahadladoodu ay marba markasii dambaysa miridhal noqonayay, waxaana muuqata in Waqooyiga Kuuriya iyo Mareykanku ay doonayaan in ay daadihiyaan wax u muuqda tab looga gudbi karo ama meel looga gudbi karo dagaal culus oo dalalkaasi dhex mari karayay, kadib markii hadallo adag la isdhaafsanayay beryihii u dambeeyey. Daawadayaasha qiimaha leh, hadeertana Islamabad. Cimraan Khan ay oo ah ninka markaasi xisbigiisa la sheegay ama xisbigiisa la yirahdo Pakistan Tahriik Insaaf ama PTI la sheegay inuu ku guuleystay ama uu noqday xisbiga keliya ee codadka ugu badan ee aqalkii hoose ee baarlamaanka 272-da ahaa ka helay, ayaa wuxuu ku dhawaaqay inuu taageersan yahay baaqyada odhanaya in la baadho in wax isdabamarin dhinaca doorashada ay dhacday. Khan ayaa xisbigiisu wuxuu helay kuraas gaadhaysa 137 kursi, walow uusan wada helin xubnihii baarlamaan ee u baahnaa in uu markaasi uu kusoo dhiso dowlad. Haddana wuxuu haystay markaasi wuxuu noqday, aan idhaahdo, xubnihii uu baahnaa oo ahaa 177 ayaa wuxuu ka helay 116, isagoo u baahnaa markaas inuu dowlad kusoo dhiso 136 xildhibaan, 137 xildhibaan aan dhaho, oo ay ahayd inuu markaasi ku guuleysto, balse wuxuu haatan xisbigiisu haystaa, waa xisbiga la PTI, 116 xildhibaan. Taas ayaa ka dhigan in xisbigiisu haatan uu u baahan yahay inuu wadahadal la sameeyo xisbiyada yaryar si uu u helo tirada uu u baahan yahay ee ka dhiban markaasi xubnihiisa oo gaadhaya 21 xubnood. Si kastaba ha noqotee, xisbiga laga xidhay ra-iisul wasaarihii inta badan markaasi xisbigaas soo hogaaminayay islamarkaana talada laga qaaday, Nawaas Shariif, oo 64 jir ah oo xabsiga ku jira, ayaa diiday inay aqoonsadaan wixii kasoo baxay natiijada. Waxaana la sheegay in soo bixitaanka dadku aada u yaraa, iyadoo la rajeynayay in 105 milyan, 105-ta milyan ee ruux ee ayagu u qalmayey inay codeeyaan ugu yaraan 70 ama 80 milyan oo kamid a soo baxaan, ayaa wararku waxay sheegayaan in ay soo baxeen wax ka yar 60 milyan, oo haatan ka dhigan in 51% keliya ay usoo baxeen doorashada. Guddiga doorashooyinka la socday ee caalamka o dhan ka kala socday oo ay ugu horeeyaan kuwa Midowga Yurub ayaa ku tilmaamay doorashada inay ahayd mid aada u xun. Sidoo kalena waxay sheegeen in doorashadu ay ahayd mid markaasi aada uga liidata doorashadii 2013, islamarkaana ay u baahan yihiin in la kala cadeeyo, ayay yidhaahdeen, qaabka tirada oo aada ay uga cabanayaan xisbiyada. Xisbiga kale ee markaasi la yiraahdo PPP, saddexda P ayaa, ama ee la yirahdo Pakistani People's Party, ayaa isaguna sheegay in aysan dooneynin ama aysan doonayn inay aqbalaan oo keliya inay 43 xubnood ku guuleystaan. Waxaa la sheegay in dad badan laga saaray oo ka tirsanaa xisbiga Nawaas Shariif, oo isagu iyagu ah kuwa u janjeera dhanka wadaadada, la aaminsan yahay in laga saaray ama lagu si jujuuba looga eriyey inay iska sharaxaan xisbigaas. Dadkaasoo loo arkayay dad magac badan ku leh kolka ay timaado bulshada oo.
Oo xildhibaannimada heli karayay ayaa lagu khasbay in ay si madax bannaan isu sharaxaan. Militariga ayaa la aaminsan yahay inay si xooggan ay arrintaasi u gacmagacmeeyeen, waxaana xeeldheerayaal ka tirsan dalka Bakistan iyo dadka siyaasadiisa aada ula socda ay sheegayaan in militariga ay aada taageero xoogan uga helayaan dalka Sacuudi Carabiya, oo markaasi dhowaan dowladda Bakistan ama xilligii uu ra-iisul wasaare Nawaz Shariif uu hayay uu diiday inuu la safto dowladda dalkaasi Qatar kolkii la hareereeyay. Lama yaqaano in ninkan ciyaari jiray isboortiga ama ciyaaraha dhinaca cricketka loo yaqaano caanka ku ahaa Cimraan Khan in uu yeeli doono markaasi arrimaha siyaasadeed ee dalka Sacuudi Carabiya iyo kuwan qadiyadan Bariga Dhexe ka jira inuu ku dhex milmi doono, waa marka ay timaado dowladda dalkaasi Bakistan oo ah dowlad markaasi muhiima. Walow Bakistan ay taageertay tallaabadii Sacuudi Carabiya ay markaasi tallaabada military ay kaga qaadeen dalkaasi Yemen iyo weliba kooxda Xuutiyiinta, qaar xataa ay markaasi taageero dhinaca logisticada ama farsamada ay siiyeen, haddana weli waxaa muuqata in Sacuudiga uusan qanacsanayn. Dabada Sheekh Imaale, halkaad nagala socotaan Warfadhi Media, wararkii ugu dambeeyey warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Haatanna Abu Dhabi. Kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalamaysa dalkaasi Yemen ayaa goor dhaweetay waxay ku dhawaaqeen in ay gantaal loo adeegsaday drone ama diyaaradahan ciduwadin oo iyada lafteedu ay ka buuxaan waxyaalaha qarxa ee diyaaradaha lagu burburiyo lagu weeraray garoonka caalamiga ah ee magaalada Abu Dhabi ee xarunta dalkaasi Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Sida uu soo tabinayo TV-ga Almasiira, weerarka Almasiira ee ku hadla kooxdaasi afkeeda, ayaa kooxda waxay sheegteen in diyaaraddan cidiwadin ama qalabkan droneska loo yaqaano Samad 3 ama Samad 3 lagu weeraray habeennimadii Jimcuhu soo gelayay garoonka Abu Dhabi, islamarkaana ay sababtay baa layidhi dhimasho iyo dhaawac xoogan. Inkastoo dowladda Isku Tagga Imaaraadka Carabta ay diiday arrintaa, hase yeeshee habeennimadaas ayaa waxaa lagu soo qoray barta Twitter-ka ee garoonka uu kuleeyahay bartaasi bulshada in ay jiraan baa layidhi dhacdo ay ka dhacday baa layidhi garoonka gudihiisa oo ku saabsan baa layidhi mid kamida baa layidhi baabuurta adeega degdega dhibaato soo gaadhay, waxaana la sheegay in aysan jirin dhibaato weyn, sida ay soo xiganayso wakaalada wararka ee Reuters oo markaasi sheegtay in Twitterka ay ku aragtay iyadu qoraal kasta habeennimadaasi. Hase yeeshee afhayeenka kooxda Xuutiyiinta ee dhinaca siyaasadda ayaa sheegay in aysan ahayn taasi wax ku filan, ayay yidhaahdeen, dhibaatooyinkii loo geystay. Wuxuu sheegay in diyaaraddu ay ku duulasay ama drone waa diyaaraddan cudurwadin 1500 oo hawada sare ah ka hor intaan garoonka lagu soo dayn. Jenaraal Cabdallah Al Jacfari oo isaguna afhayeenka ciidanka kooxda Xuutiyiinta iyagu dowladda Yeman isku yaqaana ayaa wuxuu sheegay in ay weeraraduna ay bilow u yihiin wuxuu ugu yeedhay burburin xoogan oo loo geysan doono, buu yihi, ilaha dhaqaale ee dalalka Sacuudi Carabiya iyo Isku Taga Imaaraadka Carabta. Wuxuu yihi maalin walba wayna ataagaan, wayna weeraraan. Wuxuu yihi waxay weerar joogtaa ku hayaan, buu yihi, garoomadayada, waxay burburiyeen, buu yihi, dhulkayagii, dekedahayagii ayay gunta ka rujiyeen. Sidaa daraaddeed hadda ha u diyaar garoobeen horumarin aan ku sameynay annaguna inaanu jawaab noocaas oo kale aan sameyno. Wuxuu yihi weerarada kale waxay noqon doonaan kuwo cadowga ugu taga, buu yihi, goobaha ay ku dalxiisaan. Waxa uu sheegay in dagaalka Bariga Dhexe uu hadeerta uun bilow yahay. Sidaa daraaddeed wuxuu sheegay in ganacsiga la xidhi doono, islamarkaana garoomada waaweyn ee diyaaradda caanka Emirates ay ka duusho aysan ku raaxaysan doonin, waa sida ay sheegeen. Afhayeen kale oo hadlay kooxda Xuutiyiinta oo leerada Maxamed Cabdalsalaam oo la hadlay TV-ga Aljazeera qeybta Carabiga ah oo kula hadlayay khadka telefoonka ayaa wuxuu sheegay in beeninta dowladda dalkaasi ku taga Imaaraadka Carabta ay beenisay in diyaarad drone ah oo gantaal ahaana loo adeegsaday halkaasi ay tahay been, ayuu yidhi. Wuxuu yidhi taasi waa been, ma dafiri karaan, buu yidhi, xaqiiqda ah in wax dhulka ka jira ay tahay taas. Wuxuu yidhi ma fahmayno waxa ay u doonayaan inay dad kale burburiyaan oo ay maalin walba weeraraan, haddana ay u doonayaan inay iyagu noolaadaan. Dadka yaga ayay gowracaan, maalin walbana waxay weerar ku hayaan, buu yidhi, magaalooyinka yagi. Gebi ahaan waxaa burburay kaabayaashii dhaqaale ee dalka Yaman, waxaa burburiyey, buu yidhi, weerarada dhinaca cirka iyo maraakiibta badda taagan cadmeed ee lagu soo garaacaya, ayuu yidhi. Sidaa daraaddeed waxaa bilow ah, buu yidhi, hadeerto weerarada aanu geysanayno. Tan ayaa waxay ka dambeysay toddobaad kolkii dowladda dalka Sacuudi Carabiya iyaduna ay sheegtay in laba markab oo kuwa shidaalka qaada ah dhulka lala simay Oo islamarkaana mid kamid ah uu burbur xoogan soo gaadhay, halka mid kamid oo faraci dila kaga baxsaday oo marayay marinka loo yaqaano Baab Almandab. Waxa ay dowladda dalka Sacuudi Arabia ku dhawaaqday kolkaas inay joojisay adeegsigii ay adeegsanaysay surinkaas si ay adduunka u gaarsiiso saliidda ceydhin. Si kastaba ha noqotee, dowladda dalka Sacuudi Arabia oo doonaysay in jawaab caalamiga laga bixiya arrintaas ayaa u muuqda in dalalka reer galbeedku ay arrintaas ka aamuseen. Dowladda dalkaas Imaaraadka Carabta ayaa sheegay in qalabka loo yaqaano the Theater High Altitude Area Defense ama THAAD system ka loo yaqaano, oo ah qalabka dhinaca difaaca dalkaasi Mareykanka uu siiyey, ay haatan u diyaariyeen in ay joojiyaan ama burburiyaan gantaalo kasta oo lagu soo garaaco magaalooyinkeeda. Mid kamid a xeeldheerayaasha arrimahan la socda oo ah professor dhiga iskuulka loo yaqaano King's College ee magaalada London oo layidhaha Anders Craig, oo inta badan qadiyada dalkaasi Yemen qaadaa dhiga, islamarkaana ka hadla TV-yada waaweyn ee CNN-ka dalkaasi iyo weliba dalkaasi Mareykanka iyo weliba TV-ga Aljazeera qeybta Englishka, ayaa wuxuu sheegay in aysan ahayn wax lagu anfariiro tallaabooyinkan horumarinta dhinaca weerarada cirka ee kooxda Xuutiyiintu ay la soo banbaxday, balse ay tahay, buu yidhi, mid iyadu leh, buu yidhi, in ay xilligan kusoo beegeen aan la filaynin ilaa xad in ay drones heleen. Wuxuu yidhi kolka ay noqoto inay gantaalo soo tuuraan ma ahayn inaanu la yaabno, laakiin in ay soo tuureen drone waxay noqon doontaa, buu yidhi, mid adag in laga badbaado sida muuqata. Wuxuuna sheegay in arrintana ay ka dambeysay kadib xogo la helay, buu yidhi, oo caddeynayay in saraakiil dhinaca saynis yahanada iyo tiknolojiyadda oo ka socda dalka Iran ay gudaha u galeen dalkaasi Yemen, islamarkaana ay halkaasi ku diyaariyeen qalabkan iyo qalab kale oo ka khatar badan. Waxaana muuqata, buu yidhi, in dalalka Sacuudi Arabia iyo weliba dalkaasi la yirahdo Imaaraadka Carabtu ay duulimaadyadooda caalamiga xataa khatara deerta ku jiraan. Daawadayaasha qiimaha leh, faafinta wararka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda waa xaggiina. Berri insha Allah ayaynu wararka booqashada madaxweynaha Soomaalida Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo weliba booqashadiisa magaalada Casmara ayaynu diiradda ku saari doonaa, aynu eegi doonaa, isla markaana wixii warar iyo wixii heshiisye caalami ah iyo weliba waxyaalaha laga wada hadlay aynu aada isku taxaluuji doonaa inaynu keenno warar iyo warbixino arrintaas ku saabsan. Hase yeeshee faafinta wararka waa xaggiina. Daawadayaasha qiimaha leh ee weliba dadkii nagala qayb qaatay aan u mahad celiyo barnaamijkeenii shalay ee Jimcaha. Waxaana mar walba rajeynaynaa in aanu anaguna wararka ka gaan kagana caalamka idiin soo ururino, idinkuna ka qayb qaadashada wararka iyo faafintooda aad bay muhiim noogu tahay. Tan iyo intaan saarki doonno, amaano.